Waxaan rabaa uun inaan in yar dul istaago laba qodob oo ah: kow, muxuu shirkeennan horta dulucdiisa iyo muhiimaddiisu maanta muxuu daaran yahay? Muxuuse maxaysan iskugu nimid maanta oo maxaan uga dan laynaa inaan shirka noocan oo kala qabanno? Kow, waxaan doonayaa, waxaan horta soo casuunay dhammaan wasaaradihii iyo hay'adihii aanu islahayn dhammaantood stakeholder bay ka yihiin mashruucan Triple B ama barnaamijka Triple B-ga. Wasaaradihii iyo hay'adihii dhammaantood aan islahayn qayb bay ka noqon karaan, fikir bay ku yeelanayaan, waxbay ku darsanayaan, hadhow fulintiisa iyo hirgelintiisa ayay qayb ka yihiin ayaan runtii u yeedhnay. Waxaan u yeedhnay partnerskii kale ee iyaguna danaynayey ama daneeyayaasha guud ahaa ee ka qayb qaadanayay barnaamijka Triple B-ga iyo xeerka iyo siyaasadda Triple B-ga labadaba. Marka taasaa horta ay tahay shirkeena dulucdiisu. Marka maanta waxaan doonayaa wixii arrimaha siyaasadda Triple B-ga ah iyo siyaasadda dadka iyo dowladda si ay wax u wada yeelan lahaayeen in aan falanqayno, insha Allahu tacaala, oon rogrogno. Berritana haddii Rabbi idmo aan xeerkii markaa isagana falanqayno oon rogrogno. Waxaanan isugu darnay oo iyadana arrin farsamo ah oon doonaya inaan iyadana idin fahansiiyo. Sida saxdii waxay ahayd inaan horta siyaasaddii uun maanta ka hadlo, oo dee siyaasaddaa soo horeysa. Markaynu siyaasad hayno ayaynu xeer dee ma garanaysaa ka hadli karnaa, markaa xeer gudageli karaynaa. Laakiin waxaan doonaya inaan idiin sheego, waan fast track, fast track waxay idhahdaan, waan fast track garayno, labadiiba si parallel u galnay. Sababtuna wax kale ma aha, mashaariicda iminka socota dalka iyo baahida ay leedahay Triple B iyo dadka imanaya. Waa ka hadda Wasiir Cabdillaahi Abubakar ka dhawaajinayay inay shirkado ajaanib yimaadeen waddanka oo danaynaya in ay maalgashi noocaasa sameeyaan oo dowladda la yeeshaan wax, laakiin aanu jirin aasaaskii sharci iyo foundationkii sharciba aanu jirin oo uu maqan yahay. Marka taas si aanu markaa uga gudubno, haddii la yidhaahdo, iyo baahidaa looga tallaabsado, ayaa waxaan samaynay in siyaasaddiina la bilaabo. Siyaasaddii markay gebagebo ku dhoweyna aan xeerkii ka daba bilowno. Marka xeerkiina uu gebagebo marayo isaguna oo hadda ma garanaysaa dhammaad yahay. Marka labadiiba draftkoodii koowaad way soo baxeen, wayna isu soo gaadheen. Dabeetana waxaan sameeyey bal talo dadka hay'adaha dowladda iyo dhammaan daneeyayaasha guud talo ka weydiiya, maxay ku darsan karaan oo maxay ku kordhinayaan haddii la yidhahdo programka. Marka saasay horta dulucda shirkeenu ahayd, inaan markaa isweydaarsano oo aan fikir ku kala qaadano hawsha Triple B iyo muhiimaddeeda, waxa modelskeedii iyo qaybaha ay leedahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxay nooga warramay labadii wasiir iga horreeyey, markaa waxba kagama noqonayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un keliya waxa weeye, mar alla marka aan doonayno inaan dhaqaale kobcino, mar alla marka aan doonayno inaan horumar xagga dhaqaalaha ah ka gaadhno, mishiinka ugu muhiimsan ee wada ama mishiinka ugu muhiimsan ee dhaqaajiya dhaqaale waa maalgashi. Horta waa maalgashi, waa investment. Investmentkii siduu u dhacayaa oo qaabkuu u imanayaa maalgashi? Waa maalgashi inaan samayno markaan rabno, qaabkuu u imanayaa, qaabkuu u dhacaya? Saddex weji midkoodu weeyaan markaan doonaya inaan maalgashi samayno. Saddex nooc midkood buu inoogu dhici doona u imanaya. Kow, waxa uu iman karaa, uu qabsoomayaa maalgashigaasi in ay dowladdu lacag haysato iyadu, oo dowladdu lacag xoolo ay maalgashataba haysato. Dabeetana lacagtii ay dowladdu haysatay bay doonaysaa inay kaabayaasheedii dhaqaalaha iyo infrastructurekeegii wixeegii bay maalgashanaysaa. Waa qodob ka mid a qodobada ama qaababka uu u dhici karo. Waxaa dhacaysa in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee gaarkii inay iyaguna la siiyo mashruuc, la siiyo, ma garanaysaa, meel iyo arrin ay maalgashadaan, dabeetana ay maalgashiga sameeyaan oo maalgashigii iyaguna halkaa kasii wadaan. Ka saddexaad ee aan maanta u joognaa waa kan wax la wada yeelanayo, oo ah dowladdii iyo, ma garanaysaa, sectorkii public ahaa ee caamkii iyo dadkii gaarka ahaa ee ganacsatadii inay wax isku darsadaan oo wax wada yeeshaan. Waana ka ugu saameynta weyn leh markaan ka hadlayna xagga arka maalgashiga iyo dhaqaajinta dhaqaalaha. Marka laga warramayo, ka ugu saameynta weyn leh waa ka marka privatekii iyo publicgii ay isu biiraan oo ay dhinac u wada socdaan oo ay maalgashadaan. Xeerkan iyo siyaasaddan maanta u fadhino inaynu rogrogno oon falaqayno oon, ma garanaysaa, qodaxda ka gurno, waxay inoo xaadhayaan markaa in uu sectorka noocaasi ama qaybta wejiga noocaasi uu inoo shaqeeyo oo uu inoo talagalo. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin uu World Bank ka qoray, tusaale ahaan adeegyada Iyo mashaariicda looga faa'iidaysan karo ama laga faa'iideeyo kuwa ugu badan dunida ee imika waxa kow ka dhigay warbixintaas aan soo akhriyo, waxa kow ka dhigay energy-ga, ood ogtihiin iminkana saamaynta uu ku leeyahay waddankeenna iyo sawaxanka ka taagan aad dareensantihiin. Wuxuu ka mid yahay energy-gu meelaha ugu mudan ee mashaariicda wada lahaanshaha dadka iyo, magaranaysa, dowladda iyo dadku ay wada leeyihiin laga fuliyo ayuu kow ka yahay. Waxaa ka mid ah arrimaha isgaarsiinta iyo transportationka waxa la yidhaahdo isku socodka. Waxaa ka mid ah caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ka mid ah, water managementka ka mid ah, ecologyga iyo environmentka si guud ayaa ka mid ah meelaha mashaariicda looga faa'iiday. Marka waxaad arkaysaa oo dareemaysaa run ahaantii inay muhiim tahay in aan helno siyaasad hagta maalgashiga la wada yeelanayo ee dowladdii iyo dadweynihii ay wada yeelanayaan. Waxaa kale oo iyada muhiima oo uu gogol xaadayaa, magaranaysaa, siyaasaddan iyo xeerkuba ay u gogol xaadayaan is-aaminaadii dadka, magaranaysaa, adeegii gaarka loo lahaa iyo adeegii dowladda inay is-aaminaan. Waxaan akhriyaa isaga laftarkiisa research waa hore laga sameeyey. Waxaa sameeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa wuxuu ka sameeyey dowladda hoose ee Boorama khaasatan ayuu gaar uga sameeyey. Wuxuu weydiinayay public u lahaa: hadday shirkad idiin timaado oo ay doonayso inay adeeg idin weydiisato, ma shirkaddaa aaminaysaan mise dowladda hoose? Hadday idin timaado, dowladda hoose aad u dhiibanaysaan? Marka adeeg inta badan dadka shirkadaasay dee, magaranaysaa, majority dadku ay u codeynayeen inay yihiin shirkadaan u dhiibanayna. Marka waxoogaa waxaad dareemaysaa inay jirto in institutionskii public ahaa kalsoonidii dadka iyo mujtamacu weli ay yartahay. Marka mashruucan laftarkiisa oo Triple B-gay waxaan is leeyahay wuxuu dawo u noqon karayaa oo uu dhisayaa inay kalsooni ay, magaranaysaa, ka abuuranto oo ay kalsooni ka dhex dhisanto dadkii, dowladdii iyo, magaranaysaa, sectorkii privateka labadaba. Runaantii markaan sameynaynay mashruuca Triple B-ga, siyaasadda iyo xeerka Triple B-ga, waxaan doonaya inaan idinla wadaago. Hadda waxaan joogaa almost xafiiska waqti ku dhow 10 bilood meelaha. Waxaa kow wuxuu ahaa yani activitydii aan kow ka bilowaysin, laakiin waxaad arkaysaa ilaa imika intaa waan riixaynay oo waan wadnay oo waan wadnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda halkan baa laga sheegay oo runtii ka qayb qaadatay. Waxaa kaloon iyadana idinku bishaaraynaya oon idin leeyahay hawshaa xeerka iyo siyaasadda labadaba. Waxaad aragteen inta badan NGO iyo hay'adee dad partners ahoo de inagala qayb qaata marka mashaariicda noocan oo kale la develop garaynaya ee la samaynayo. Waxaan idiin sheegayaa cid wax inagu weli ma jirto, waa wasaaradda iyo shirkadda privateka ah. Cid haba yaraatee wax ku darsatay oo kale ma jirto. Marka waa pure Somaliland runtii. Marka waa wax gaar aynu u leenahay oo ka turjumaya wixii inagu aan aaminsanayn iyo wixii inagu aan, magaranaysaa, rumaysnayn iyo sidii aan u horumarinaynay buu ka turjumayaa uu leeyahay. Marka waxaan daraasaynayno oon in badan baadhnay oon xog ka raadinay bal triple sectorkan Triple B si guud siduu yahay, waa qaab noocee uu leeyahay, ma jiraan mashaariic hore oo Triple B hoo la sameeyey? Yacni history badan runtii ayaan baadhayno, waqti badan ugu qaadatay in la soo foqo oo runtii lasoo saaro. Xeerka iyo siyaasadduba way kooban yihiin runtii, waa xeer iyo siyaasad kooban. Ma aha halkii ugu dambeysay halkan aan maanta joognaa, waa bilowgii oo ah inaad fikirka iyo aaraada institutionska kala duwan aan helno, aan urursanno, aan ku darno. Mar labaad haddana waxaan geyn doonaa siyaasadda oo kale golihii wasiirada naga dambeeya, wasiirada dib loogu qaybin oo akhrisan, iyaguna soo akhri, feedback waxay ku daraan baa lagu dari. Marka intaasoo dhan oo la isku geeyey runtii waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo siyaasad aad iyo aad iyo aad u qurxoon oo arrimaha mashaariicda wada yeelaanshaha dadka iyo dowladdu waxooda ku leeyihiin in ay markaa inagu hagta oo inoo hirgelisa haddii Ilaha idhahdo. Waxaa kaloo isna ka dhalan doona runtii xeer isaguna saas leega oo aad iyo aad, magaranaysaa, inoo wax badan ka tara horumarka maalgashiga iyo dhaqaalaha si guud. Waxaan doonaya inaan u sheego munaasabaddu ma dhammaanin. Dee hawshu kolley sidii uu xidhiidhyuhu inoo sheegay imikay hawshii ubucdeedii iyo dee dulucdeediiba bilaamaysaa. Runtii waxay ahayd uun munaasabadda si official ah inaynu wasiirada iyo ugu yeedhno si ay noogala qayb qaataan oo ay noola furaan, laakiin hadda markaynu breakno kadib waxaan doonaya oo kale iyagana institutionska iyo partnerska kasoo qayb galay sida AFC oo wasaaradda kala shaqeeya arrimaha iyaga laftirkooga shuruucda iyo Axmed Salmaan Biddo halkan fadhiya. Runtii way yeelanayaan platformkooga, rag fara badan oo kala yeelanaya, laakiin waxaan ku daray bacda break aynu ka dhiganayna insha Allah markaan break isku soo noqon. Aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.